Waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaliileen wejigii labaad ee shirka ka socda magaalada Cadaado. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kana mid ahaa xubnihii ka qaybgelayay shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ka soconaya magaalada Cadaado, ayaa waxa ay sheegeen inay dhaliilsan yihiin qaabka loo qaybiyey ergooyinka ka qaybgelaya shirkaasi, iyagoo xusay inaanay marnaba raalli ka noqon doonin natiijada ka soo baxda shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa laga aqriyay war-saxaafadeed ka koobnaa qodobo dhowra, kuwaas oo lagu caddeeyey mowqifka ay ka qaateen shirka ka socda Cadaado.
Markaan aragnay in guddiga farsamada la siiyey awoodo aysan lahayn si loogu fushado dana gaar ah ee dowladdu ka leedahay shirka ka socda Cadaado. Maadaama aan aragnay qodob shanaad, maadaama aan aragnay in beesha Waceysle ku dulman tahay shirka maamul samaynta gobollada dhexe ee ka socda degmada Cadaado, waxaan ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamada ee u matalaya beesha Waceysle in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho si aan shir wadatashi ah aan u wada yeelano. Haddaba beesha Waceysle waxay go'aan ku gaartay qodobka koowaad in gebi ahaan beesha Waceysle qaadacday shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud, maadaama si toos ah dowladdu faragelin ugu hayso loona diiday talada iyo wax ka yeelashada duubabka iyo dhaqanka Waceysle.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad ka qaybgalay shirka, waxaana ay xuseen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin ba'an ku hayso shirka ka soconaya magaalada Cadaado, iyagoo xusay in inta dowladda Soomaaliya ay shirkaasi faraha kula jirto marnaba aanay raalli ka noqon doonin qaabka loo daadihinayo.
Waxaa dhacday inaan la wada tashan, iyadoo weliba ballan lagu lahaa oo ballamadii la isaga baxay, cid isku soo noqotayba aan la arag, hooska duskina ay rag ku baxeen, xaggana ay jiraan raggaasoo waa la ogyahayoo waxaa la dhisahay waa waqooyi ee Xamar maaha. Waqooyi marka dadka jira ma ahan dad ay marka hal nin baa ka jira oo aan ku ognahay 40 nin ee hadda meesha jirta. Malihi niman maxay ahaaday waxba inaan ma rabno aan ku rafanno warka.
Wixii ragga ka joogo dadka fadhiyo walaa runtay maaha, ma indhaha lala diqi kara? Waa la diiday, waa maqlaysiin yaha istaagay. Markaasuu yidhi yaa layidhi beesha waxay haddaysan imaan iyo qolo kale haddoo ka maqneed, dhowr qolo ka maqneed, reer hebel haddaysan imaan, reer hebel imaan, waa laga socaa howdiyaa layidhi. Taw aadi rabaa meel Allah aadi rabaa ma aada isagaa ogi. Beeshaan waxay degan tahay 600 oo kilomitray degan tahay oo iswatrata. Meeshay degan tahay waxay ku sugeen waxay rabtoo dhismay ku sugeen, wax loo geyn karo oy qaadayso oo iya loo keeno iyagoo saas u yaal oo ihaana ma jirto.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.